رسول الله، محمد رسول الله صلى الله عليه.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa leeyahay sadaqa Allahu alcadiim. Aad baa idiin salaamayaa, oo anigoo bilo bilo ah oo idiga soo salaamaya xagga iyo Itaaliya. Maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa arrimo khuseeya waxa weeyaan qofka noloshiisa. Waxaan kuu xaqiijinayaa markaa qof kastood la kulanto inuu door ku yeelan karo noloshaada, taasaa kuu xaqiijinaya. Inagu waxba ku mashquuli mayno, ninbu waxba ku mashquulsan yahay. Dhibba waxaad arkaysaa wuxuu faaninayaa waxaanu isagu ahayn, qof kaluu faaninaya. Gabadh waxay faaninaysaa waxaan iyadu ahayn. Adduunyadii way kala mashquulsantay. Ninbaa wuxuu ku faanayaa nin aan isaga ahayn. Eeg, waa akhira seven. Waxyaalaha waxa weeyaan ummaddii kala jeediye. Laakiin qofku waxa wanaagsan inuu isagu isku faano, inuu isagu isku kalsoonaado, inay iyadu isku faanto. In marka hore adigu qofkan daa, qofkan dhig, laakiin adigu isku faan. Taa macnaheegu waxa weeyaan afar siyaabood amba waxa weeyaan afar kelmadood ood u garanaysaan. Dee af Soomaali baa ku hadlaya, kow iyo laba iyo saddex iyo afar a ku hadlayo ayaan sheegaya. Dadka aada la kulantaa noloshaada say door ugu yeelanayaan? Noloshaada waxay door ugu yeelanayaan waa sida soo socota. Dadka qaar ba markaad la kulanto ayaa waxay isku dayayaan inay ku tijaabiyaan. Dadka qaar ba waxay isku dayayaan inay ku isticmaalaan. Dadka qaar ba waxay isku dayayaan, allahuma salli calaa Maxamed, inay ku jeclaadaan. Dadka qaar ba waxay isku dayayaan inaad waxa weeyaan ay wax kugu sameeyaan oo wax ku dhibaan oo laakiin aad cashara ka badato. Afartaa markaa aan sheegnay wax markaa adiga ku dhibaya maaha. Afartaa calaamadood ee kuu tilmaamaya inay dadka qaar ku dhacdaa laga yaaba. Soomaalidu waxay ku fiican tahay marka wax laga sheekeeyo ayay wax xasuustaan. Imika dad wax ka sheekayso, qofku wuxuu xasuusanayaa waxaasi uu ku dhacay. Soomaalina waa dadka ugu badan ee ugu raadka wax ta'asurka badan leh, dadka ugu badan ee wax ay ku dhacaan oo haddana iska hilooba, oo haddana meeshii shalay toole ay wax kaga dhaceen haddana maanta soo mara, haddana iska hilooba, haddana waddadu shalay toole soo maray. Waxa weeyaan tusaale ahaan dee haddaad iminka waxa weeyaan god baad lug la gashay, waddadan baa martay, jidkanaa martay, meel baad lugta la gashay, lugtii baa ku xanuuntay amba ku jabtay, waa soo duuduubtay, haddana waad soo marto, tii kalaad la gashay, tii kalaa ku jabtay. Maxaa ku soconaysaa? Maxaa ku soconaysaa? Xaggee maraysaa? Xaggee tegeysaa? Noloshu waa saas oo kale, noloshu waa saas oo kale. Qaar ba waxay ku noqonayaan meesha waxa weeyaan ku sirmeen, ku dagmeen, ku dhibaatoodeen, ku ma garatay. Marka way jirtaa. Marka dad baad waxaa laga yaabaa qofka markaad baranayso, isticmaalkan kuu sheegaya, qofku siduu kuu isticmaalaya, rag iyo dumarba, siduu kugu shaqaysanayo amba uu kuu dirayo. Wuxuu kugu shaqaysanayaa qofkan adiga marka hore wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof fiican, qof daacada, qof wax kasta ka nasahan. Wax kastuu dhaqaajin kari waayo aduu kugu diraya, wax kastuu rujin kari waayo aduu kugu diraya, wax kastuu awoodi kari waayo inuu qabto aduu kugu diraya. Manaafacaadka ugu badanna isagay soo gelaysa, dhibaatada ugu badanna aday ku soo gaadhaysa. Qofkaasi ma ku isticmaalay mise kuma isticmaalay? Taa bartaasaan kaga baxayn. Qaar baa ku tijaabinaya, waxbaad la wadaa, wax kastuu kuu dhiibaya isagoo waxaan agtiisa qiimo ka lahayn, waa waxaan ku culusayn, waa wax kasta oo hadduu doono xataa kiniinka ciyaalkiisu kugu tijaabinaya amba kiniinka ayiidii loo soo qoray.
Nacam, wax walba aduu kugu eegaya qofkaas, waa rag iyo dumarba, wax kastaba kugu eegaya, dhibka ugu badanna aduu ku soo gaadhaya, laakiin waxbaa ka baratay. Dad baa ku jeclaanaya, dad baa ku jeclaanaya. Kuwaas waa kuwa dhexe. Marka saddexda waan ka saarayna. Dadka ku jeclaanaya waa dadka markaa waa dhexde, oo dadka dhexe weeyaan. Labaynu soo tilmaamnay ultimo, iyaguna qaar dambe oo dhinacanaa jira aynu tilmaami doono, oo iyagu aad casharo ka baran doonto xaqiiqatan, oo iyaga casharo aad ka baran doonto. Waad fahamtay maan malanaya. Marka dadkaa ku jeclaanaya waayo dadkii aad nolosha la wadaagtay, dadkii aad la xidhiidayba, dadkii aad u shaqaynaysayba, qofkaad la noolaanaysayba, qofkaad waa dad waxa weeyaan adigu markaad toosnaatay ee noloshaadi wax kasta oo waxa weeyaan ligdi ku yeelanaya. Xataa labadan ka soo sheekeynayna iska soo daboolay waxyaala noloshu de waa wejiya badan tahay oo nin walba de si buu yaqaanaa. Saynu aaminsanahay noloshu iyadu sideedu way iska fara badan tahay. Nin waxyaalo badan iska soo xidhxidhay ama gabadh waxyaalo badan iska soo xidhxidhay oo wax kasta dee wax kasta iska soo xidhay, hadday caafdibad noqoto, hadday qabyaalad noqoto, hadday xaasidnimo noqoto, hadday xin noqoto, hadduu xin noqdo, hadduu xaasid yahay, hadduu dhib yahay, hadduu jaaluus yahay, hadday jaajuus tahay. Nacam, qof waxaasoo dhan ka nasahan oo qolo u imid oo qoladii laga yaabaa dad qoladiiba inuu qofkaasi ta'asur ku sameeyey. Maxay ku jeclaadeen? Wax ku adkaa buu fudeydiyey, waxay ku farxaan buu u sameeyey, waxay ku farxaan bay u samaysay. Wax nacam, qofka la jeclaanaya marka hore la iskama jeclaanayo. Haddaad aragto qof la jeclaanayo, si lagu yar laguma jeclaanayo. Haddaad aragto qof la qiimeynayo, si yar laguma qiimeynayo. Haddaad aragto qof kor loo qaadayo, si yar looguma qaadayo. Haddaad aragto qof la nacayo oo la dhigayo oo la didayo oo laga cararayana, dee si yar loogama cararayo. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, xaqiiqatan. Tii ugu dambeysay baanu ka sheekeynaa marka, oo ah casharaad baranaysa. Waa tanoo iyada dhinaca kale loo rogay. Tan kale waxay ka sheekeynaysaa waa tanoo sida kale loo rogay. Dadkan waad u roon tahay, waad u diran tahay, wax kastaad rabtaa inaad u qabato, laakiin wax kastaad rabtaa inaad u qabato, laakiin dhibka ugu badan adigu kusoo gaadhaya, dhibka ugu badan adigu kusoo gaadhaya. Markaa meel baa ka gaadhayaa. Runta intaa waktigaan ii saamaxayn, waa sii wadi lahaa barnaamijka, waana isku dayayaa inaan sii wado. Waxa weeyaan dhinacan gaari yar baa ii yaala, meel dhinacana kasoo yar noqonaa. Aad baa idin salaamaya kuwa inaga kala goay barnaamijku. Waxaa idin leeyahay dee idin salaamaya insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaan qiimo badan insha Allah. Aad baa idin salaamaya.